الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Waxa aynu tilmaamay caqiidada islaamka iyo inay tahay gundhigga iyo aasaaska iimaanka iyo cibaadada Ilaahay iyo islaamnimadaba. Kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa kelmadda rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadka uu ka codsaday in ay ku dhawaaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan ilaahnimadiisa, Ilaahay qur-aan ay caabudaan, cidna aanay ku lamaanayn, cidna aanay Ilaahay subxaana wa tacaala la barbar dhigin oo aan lala simin. Ilaahay cibaadada iyo abuurkaba isagaa iska leh, maamulkii mulkina isagaa leh, xaqna isagaa u butaystay in la caabudo kelidii. Cid cibaadada la yeelan kartaana ma jirto. Milkiga Ilaahay cidi lama laha, maamulka cidi lama laha. Makhluuqu waxa weeye Ilaahay addoommadiisii weeye dhammaantood. Ilaahayna waa caalamkan allihii uumay ee abuuray, cibaadadana xaqu lahaa weeyaan. Rasuulka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh isna waxa weeye waa rasuulka Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey, ummaddana Ilaahay barayey, macallinkii koowaad ee diinta islaamka ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey Qur-aanka kariimka, dadkana u sharxayey una caddaynayey si Ilaahay loo caabudayo, si Ilaahay loo rumaynayo oo xaqa u tilmaamay rasuulku ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu rumeeyo Ilaahay ilaahnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo inuu caalamkan Ilaahay uumay oo uu abuuray isagu leeyahay, isagu maamulo, isaga mooy cid kaloo la caabudi karaa in aanay jirin, in kitaabkiisa uun lagu dhaqmo, caalamkanna lagu maamulo, wax kale oo ka soconayaa oo Ilaahay ka raali yahayna in aanay jirin. Inuu rasuulku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay erge soo diray, erge Ilahay soo diray inuu yahay, Ilaahay uu soo dhibay kitaabka Qur-aanka, diinta islaamka, xaqa inuu qofku rumeeyo. Waa kelmadda laga soo galo diinta islaamka ee qofku uu muslim ku noqon karo. Albaabkaasuu qofku ka soo gelaya markuu doonayo Ilaahayna waafajiyo inuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay caabudo. Wuxuu Ilaahay diintiisa kusoo gelayaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, inuu qofku yidhaahdo oo uu qalbiga ka yidhaahdo, afka ka yidhaahdo, kuna dhaqmo, oo macnaheedu tahay waxaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan markhaati furayaa oo aan aaminsanahay oo aan si adag u rumaysanahay Ilaahay mooye in ilaah kale jirin, Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabuda in aanu jirin. Ummaddana waanu caddaynayaa oo si caddaana ugu dhawaaqo, qalbigana uga rumeeyo, wixii ay farasana uu ku dhaqmo. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa kaloo markhaati furayaa oo aan caddaynayaa oo aan aaminsanahay, si adagna u rumaysanahay, ummaddana uu sheegayaa rasuulka Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu rasuul Ilaahay oo xaqa yahay oo Ilaahay diinta islaamka u soo dhiibay, inuu ummadda gaarsiiya la amray, xaqna uu u leeyahay in la rumeeyo oo la raaco. Waa yacni qofku saa u rumeeyaa macno saasoo kale ah oo iimaan adag uu qofkii la yimaadaa iyo rumayn weyn. Qofku markuu taa ku dhawaaqo wuxuu caddeeyey halka uu yahay oo inuu yahay qof muslim ah oo diinta islaamka ku abtirsada ayuu caddeeyey. Waa siduu yeelay Abu Dhar radia allahu canhu, saxaabigaasi yaqifu fi lmasjid alxaraam, wuxuu isdhex taagay masjid alxaraamka saxaabigaasi, liyarfaca sawtah, inuu codkiisa kor u qaado, uu ku dhawaaqo, qaa'ilan, isaga oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu ku dhawaaqay Abu Dhar markii uu islaamay. Intuu Kacbada istaagay oo masaajidka iska dhex taagay xaramka ayuu ku dhawaaqay.
Kaana dalika kaafiyan liyathuura alqawmu caleyh. Dabeedna arrintaasi waxa ay ku filaatay in lagu kaco, lagu hor yimaado, lala dagaalamo. Macnaheeda ah Ilaahay mooye alle kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro, rasuulka Muxamedna waa rasuul Ilaahay oo xaqa, diintiisuna waa diin xaqa. Saasaan rumeeyey oo aan qirayaa, idin ogeysiinaya, ku dhawaaqayaa buu yidhi. Dabeedna way ka cadhoodeen gaaladu. Waa kelmad aad iyo aada u qiimo badan oo miisaankeedii culayskeeda leh, oo yacni qofka Ilaahay waafajiyo, Allahna waafajiyo, nicmo weyn ayaa Ilaahay ugu deeqay hadduu iimaanka qalbigiisa geliyo oo Ilaahay u sakhiro inuu qofkaasi mu'min noqdo, Ilaahayna u qadaro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wareegi jiray marka dadku xajka isugu yimaadaan ee aada la isugu yimaado, beelaha faraha badan ee meelo badan ka soo xajaya ay isugu yimaadaan, sidaasuu dhex mari jiray dadka xujaajta ah. Way soo xaji jireen islaamka ka hor carabtu, iyaga oo cibaado qaldan oo aan sharciga waafaqsanayn iyo xaj aan sax ahayn xajaya. Markaa wuxuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuhannaas, dad yahow isu yimid ee halkan fadhiya ee ballaadhan ee qeybaha badan ee nooc walba leh, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Laa ilaaha ila Allah uun dhaha, Ilaahay mo ilaah kale xaq lagu caabudaa ma jira dhaha, tuflixu, waydun guulaysan doontaan, waana idin liibaani. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa idinka nabadgeli fii aakhiraba, nicmooyinkiisana waydun heli, iimaanna waydun yeelan iyo aqoon wanaagsan iyo cibaadaba, ayuu odhan jiray. Kelmaddaa ku dhawaaqa. Oo markaa yacni markay ummaduhu isu yimaadaan kelmaddaasuu nabigu la dhex mari jiray dacwadda ah ee xaqa ugu baaqayo, ummadahana uu gaadhsiinayo. Waxaad halkaa ka dareemaysaa kelmaddaasi qiimaha ay leedahay, oo nabigu alayhi salatu wuxuu odhan jiruun: laa ilaaha ila Allah tuflixu. War dad yahow, laa ilaaha ila Allahu dhaha, Ilaahay oo qura rumeeya, Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay oo qura ilaahnimada u qira, ayuu odhan jiray. Haddii intaa aada la timaadaan waydun liibaani. Marka kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmad ka duwan kelmadaha kale oo qiimo leh, aan Ilaahay mooye cid kale fadligeeda iyo wanaaggeeda aanay cabiri karin, oo aad iyo aada qiimaheeda u mudan weeye, oo qofka muslimka ana inuu qalbiga geliyo la doonayo, oo maaragtay aada iyo aad inuu u dhuuxo uu fahman ay tahay. Waxaa kale oo jiray buu leeyahay markii Abu Taalib oo nebiga adeerkii ihi uu bukooday ee yacni inuu dhinto ay u dhowaatay, ayaa u yimaadeen nimankii Qureysheed Abu Taalib. Waxay kala hadlayeen nebigii arrimihiisa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo xaqii ku baaqaya, diinta islaamka dadka ugu baaqaya, arrimihiisay kala hadlayeen. Dabeedna uu waxaa yimid oo kale maaragtay nebiguna wuu u yimid. Dabeedna nebigu waxa uu yidhi: kalimatun waaxidatun tuctuuniha tamlikuuna biha alcarab watadiinu lakum biha alcajam. Yacni kelmad qura ayaan doonaya inaad isiisaan ama isiinaysaan oo ma igu raacaysaan kelmadda ah. Kelmadda waxaydun ugu noqon doontaan ummadda iyo caalamka hormood, oo gacantiina ayaa ay soo geli makhluuqu, ummaduna waa idinka tala qaadan doonaan, idinkana hormood u noqon doona, ummadaha hor socon doona. Kelmadda haddii ay igu raacdaan, carab iyo cajabba waa laydin dabageli, oo xaqii haddaa idinku u horeysaan oo rumaysaan, dadka kale waa idinku dayan doonaan oo xaqa ayay idinku raaci doonaan. Idinka horseed iyo hormoodba u noqon, maamul iyo talana idinkaa u noqon, xaqana idinkaa ku maamuli, wanaag baa aa gaari doontaan. Kelmaddaa qura haddaa igu raacdaan oo isiisaan yacni aqbalkeedii ogolaanshaheeda, ayuu nebigu weydiistay calayhi salaatu wasalaam nimankii Qureysheed ee la soo fadhiistay adeerkii oo xanuunsanaya oo Abubakar ah, Abu Taalib ah, Abu Taalib, iyaga oo markaa weliba arrimihiisa kala hadlayey. Faqaala Abu Jahlin wuxuu yidhi: nacam wa abiik wa cashir kalimaat. Haa, wuxuu yidhi, waanu kugu raacaynaa kelmadda, oo 10 kelmadood baanu xataa kugu raacay haddaanu darajadaa ku gaadhayno oo aanu maaragtay ummadaha ku hogaaminayno oo Horseed ugu noqonayno, maxaanu ku diidana? Waanu kugu raaci doonaa, buu yidhi. Abujahal baa ugu jawaabay. Qaala wuxuu nebigu: taquuluuna laa ilaaha ila Allah, waxaad odhanaysaan oo keliya ilaah xaq lagu caabudan alla ahayni ma jiro, ilaahunba xaqa. Wa takhlacuuna maa tacbuduuna min duunih, waxaad ka dhex baxaysaan kana xuub siimanaysaan farahana ka qaadaysaan wixii aad caabudayseen oo asnaam ah oo aan ilaahay ahayna, waad ka tegi doontaan. Fasafaquu biaydiihim, yacni way sacabatunteen oo sacbada isla dhaceen, iyagoo kelmaddaa u qaadan waayey oo maaragtay ay la cuslaatay in ay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ilaahay muy alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Culays bay ku noqotay, way ka degi weyday. Macnaheeday garanayeen, waxay arkayeen yacni kelmaddan inay kelmad qiimo badan tahay, culays weynna leh, wax isbeddel weynna ku keenaysa nolosha iyo maamulka iyo cibaadada iyo dhaqaalaha iyo guud ahaan wax oo dhanba in ay wax bedelayso ay arkayeen. Oo waxay yidhaahdeen markaa intay saxaabada isla dhaceen, yani way diideen, markaa saxaabaday garaaceen. Markaa tilka alkalimatu hiya alkalimatu almatluuba, tilka alkalimatu almatluuba, kelmaddaasi oo laa ilaaha ila Allah ah, ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, waa kelmadda iyo ereyga uu ka dalbaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam makhluuqa oo dhanba ee uu yidhi dadku: war kelimatu laa ilaha illa Allah ku dhawaaqa, if iyo aakhira weydu liibaan doontaan. Kelmaddaasi markaa waxa ay leedahay yacni raad fara badan oo aada u weyn, oo qofku markuu aamino laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah, waxay noqonaysaa inuu talada ka qaato kitaabka Ilaahay, Ilaahay inuu talada ka qaato, rasuulkiisa ka qaato, xaqa inuu raaco nooc kastuu yahay, maamulkii noloshiisa oo dhanna ku salaysnaato, iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo haddii lahaydma dhaqaalihiisa iyo maamulka iyo wax kastaa in ay ku salaysnaadaan kelimatu laa ilaha illa allah oo islaamnimadii iyo shareecadii islaamka wixii ay farayso ee ay u dirtay. Marka arrinkaasi waxa uu xambaarsan yahay macno weyn oo hadduu qofku intaa rumeeyo, noloshiisa oo dhan waxay ku salaysnaanaysaa in ay ahaato mid raacsan Ilaahay kitaabkiisa, xaqa kana soo horjeeda oo ka duwan nolol kasta oo aan ku salaysnayn Ilaahay kitaabkiisa. Ayuu markaa qofku ballan qaadaya markuu intaa rumeeyo. Oo arrintaasina waxay u baahan tahay aada iyo aad loo fahmo, oo yacni kelmaddaa qofku rumeeyey inuu dhaqankiisii wax badan ka bedelo, uu dhaqanka islaamka ku saleeyo, oo kitaabka Ilaahay iyo maaragtay xaqa inuu hoggaansanaado. Markaa muslimiintu kelmadda laa ilaaha ila Allah sideeday u fahmeen oo way qaateen, waana rumeeyeen, waana ku dhaqmeen, waana ku liibaaneen. Kuwii gaalada waqtigaa joogayna way fahmeen, waanay diideen, waanay ka hor yimaadeen, waanay ku guuldaraysteen. Makhluuquna guud ahaan wuxuu u qaybsamayaa un labadaa: kelimatu laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah, qof fahmay oo Ilaahay fahamsiiyey oo dabeedna ku dhaqmay oo ku liibaanay, iyo qof intuu fahmay ka hor yimid oo ku guuldaraystay. Labadaasay noqonayaan. Markaa muslimiintu waxa ay ka soo baxeen wixii xil iyo mas'uuliyaad saarna ee sharcigu saaray, oo maaragtay markii Ilaahay rumeeyeen taladooda dhan waxay hoosgeeyeen amarkana ay ka qaateen Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Dabeedna wixii sharcigu faray bay ku dhaqmeen, guul ayay ku gaadheen iyo liibaan. Kuwa gaaladana way is hortaageen, dagaalna way ku qaadeen, xaqiina way ka hor yimaadeen. Waayo sababtu waxay ahayd waxay fahmsanaayeen in yacni maamulkooda iyo magacan ay haystaan iyo arrimahan ay wataan in aanay jirin, maadaama diinta la qaato oo ummaddu ay ka amar qaadanayso Ilaahay, wax iyaga la weydiino dambe in aanay jirin. Dabeedna dana ay leeyihiin oo adduunyo ayay xaqii isu hortaageen oo ay kana xumaadeen inay xaqa raacaan, in yacni ay u hoggaansamaan. Waayo waxay arkayeen in burbur ku imanayo hab nololeedkii iyo habkii maamul iyo kii dhaqaale iyo kii maaragtay karaamo ee ay lahaayeen, waxoo dhan inay wax iska bedelayaan bay u qaateen iyagu, maadaama yacni diin cusub iyo maamul cusub iyo sharciyo cusub ay imanayaan, in ay wax ka bedelayaan dhammaan noloshoodii hore ee ay ku noolaayeen, ay qabatimeen, oo dadka qaarna ay sadbursiimo ku haysteen oo maaragtay intay dhaqaale heleen maamulkiina ay qabsadeen, dabadeedna ay ummadda gacanta ku hayeen, in arrintaasi aanay sii shaqaynayn oo xaqa la isku raacayo, maamulkuna uu noqonayo maamul sharciga waafaqsan, ee dhaqaaluhuna sharciga waafaqayo, maaragtay maamuus iyo karaamana lagu helayo sharciga iyo diinta iyo cibaadada, oo laga guuriyo kii hore ee ay haysteen ee dhaqanka iska ahaa, Ee soo jireenka ahaa, waxaasoo dhan baa u muuqday. Dabeedna waxay ula muuqatay iyagoo raacaya dhaldhalaalka adduunyada inay xaqa is hortaagaan, si aan waxyaabaha ay ka baqayaan ee isbeddelkii uba imanba oo ay dagaalba maaragtay ay ku dhaqaaqaan. Ayay marka u horseeday yacni danihii adduunyo ay ilaashanayeen, ay difaacayeen. Markaa waxay dhahaan burbur baa imanaya, xag maamul iyo xag maamuus iyo xag dhaqaale iyo xag kastaba iyo xukun iyo wax walba. Dabeedna waxaynu ka baxaynaa inagu khadka iyo qorshaha iyo hoggaanka aynu ummadda u hayno iyo dhaqaalaha aynu ummadda ku haysano, waxaan oo dhan baa meesha ka baxaya. Dabeedna waynu is hortaagnaa, xataa iyagoo garanaya inay xaq tahay kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, ayay dana iyagu markaa ay arkayeen oo noloshooda maalmaha ku salaysnayd iyo qorshihii nololeed ay ku iyo maamul ay ku dhaqmayeen ee dhaqan dhaqaale, wixii oo dhan bay yidhaahdeen yacni xaqan iyo sharcigani halis buu ku yihi, waxbuu ka bedelayaa. Yacni dabeedna si ay dantoodii u wataan ayay isu hortaageen in badan oo ka mid a kuwa gaalada ah. Markaa waxaa aada iyo aad u muhiim ah inuu qofka muslimka ahi isagu door bido mar walba inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulka rumeeyo salawatullahi wasalaamu calayhi, xaqa uu ku dadaalo, xumaanta la dagaalamo, cid kastoo ku diido kaga hor timaadana aanu dheg u jalaq siin ee xaqa u raaco. Taasaa keenaysa inuu guulaysto oo maarata if iyo akhriba u liibaano. Ilaah waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo kii waalidkeena iyo ka walaalaheen iyo ka oryaheen iyo ka ubadkeenna, ka mashaaikhdeenna iyo macallimiinteena iyo ka muslimiinta Allah ha dhaafo, ceebaheena adduunka iyo kuwa aakhiraba Allah ha asturo, cidhiidhiga adduunka iyo ka aakhiraba Allah inaga nabadgeliyo, cabsida adduunka iyo aakhiraba Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, khaatimo khayr hayna ugu khatimo. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo asxaabtii qiimaha badnaa Allah inala xidhiiriyo. Casharka halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.